Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh marka u horreeya. Waxaan marka ku xiga u mahad celinayaa dadka reer Puntland oo maanta Garoowe ku sugan iyo madaxdooda, ama ahaadeen kuwa dowladda, ama ahaadeen kuwa dhaqanka, ama ahaadeen ganacsatada, dhammaantiinba sida diiran oo maanta aad iigu soo dhowayseen magaalo madaxda Puntland, aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Ilaahayna idinka jaaseeyo, waana abaal aan idii gasheen oo ini haynaya. Tan labaad, waxaan inii xusuusinayaa 5 sano ka hor bay ahayd markii hadda oo kale, bishaan oo kale, aan meeshaan hadda maanta taaganahay sidaas si leeg aad iigu soo dhowayseen oo aan uga khudbeeyey. Aad iyo aad baan u xusuusanahay. Walaalayaal, shacbi weynaha reer Puntland, muddo 5 sanaa baan joogay xafiiska, aniga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo inta shaqaalaha ah oo shaqaynaysay, ama ha ahaadeen shaqaalo shibila ama ciidan ha ahaadeen. Waxaan u malaynayaa idinkaa ka ah marag inaan wax qabannay intii tabartaya ah. Wax dadaala maanaan reeban dhinac kastaba ha ahaatee. Maalintii aan doorashada isu soo taagnay halakan oo aanu ahayn niman badan oo isu soo sharaxayey, maanta waa ka beddelanta. Maanta Puntland iyo maalintaa Puntland isuma eka. Anigu aan wax badan kusii tafaasiiloobayn. Intiinnin garanaysaa oo 5 sano ka hor caqli lahayd waa garan karaysaa siday ahayd. Maanta Puntland dawlad dhisan weeye, nidaam leh, dastuur leh, calan leh, xeerar kale leh, ciidan leh kala gedisan, mid daraawiisheed, mid biliis, mid nabad sugideed, mid badda ah iyo ciidamo kale oo iyaguna amniga si gaara ugu shuqlan oo aan dadku arkayn. Intaba way leedahay. Waxay leedahay shacbi weyne iyo dawlad wada shaqaynayo isu kalsoon. Waxay hormuud u tahay dawlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo nidaamka federaalka ku dhisan, kaasoo aynu wada doorannay innaga oo dawlad iyo shacbi oo isku duubanna halkaas ilaa Disembar 2011-kii iyo February 2012-kii iyo Gaalkacyo markii dambe aan ku shiray aynu aasaaska u dhignay dastuur federaala oo Soomaaliya yeelatay iyo nidaamka federaalka ah oo innagu aynu samaynay. Innaguna 1998-dii aynu nidaamkaa doorannay oo ah kan keliya Soomaaliya u haray dib inuu heshiiso. Maanta doorashaa loo taagan yahay. Doorasha axsaabaan qaadannay, nidaam baynu soo wadnay geeddi socoda, meesha ugu fiicnayd baynu gaarsiino ugu dambaysay sanduuqyada ilaa Caluula iyo Baargaal iyo Qandala oo aan badda in laga tago mooye biriga aan si fiican looga gaari karin baynu gaarsiinay, xuduudyada meesha ugu shaysa badaha Puntland. Hase yeeshee nasiib darro yar oo dhacday oo dad yar oo kooban oo aan hadda magacooda sheegayna wada taqaaniin ay u sabab ahaayeen inay nagu kallifaan inaannu dagaal la gallo dadka yaga oo dad badni ay dhintaan markii la weeraray steeshinka ciidanka amniga ahaa oo Gaalkaca Qardho 14-kii Juulaay oo sannadkan hadda aan weli dhammaan, aanu go'aan ku gaarray inaannu boorashadii oo dhan baajinno, nidaamkii xasaabtaha dib ugu noqonno, laakiin lagu noqdo nidaamkii dadweynuhu isagu soo xulanayey qaab degaan iyo beeleed, madax dhaqameedyada darajooyinkooda kala hooseeya iyo guurtigooda ay la tashadeen ay ku keenayeen. Nidaamkii baynu ku jiraa oo hadda dhammaystira.
Shuruuc baa degsan au leeyahay dalku, dastuur buu leeyahay, wax badan buu tilmaamayaa. Qof kasta oo doorasho doonaya, ama xildhibaan ha noqdo ama ha noqdo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, waa inuu anshaxaas dastuuriga ilaaliyaa. Anshaxaa dastuuriga oo code of conduct loo yaqaana waxaa lagu qoray shuruucdii loo sameeyey markii axsaabta la sameeyey, nidaamkii loogu talagalay. Anigu nidaamkaasaan ku sugnahay, mana ka baxaayo, laakiin dad ka baxay waa jiraan. Dadka ka baxay waa kuwa aflagaadhooyinka iyo durbaanka colaadeed iyo dadku inuu iskhilaafo oo aan meesha waxba ka jirin ay durbaanka u tumaayo. Dad badan baa isa soo sharaxay, laakiin waxaan iniin sheegayaa kuwii isa soo sharaxay 2009-kii iyo kuwa hadda soo sharaxay isku taya maaha intooda badan. Waagaa waxaa isa soo sharaxay daday ka dhab tahay inay u tartamaan dowladnimada, daday ka dhab tahay wixii markaa xumaa inay wax ka sameeyaan. Anaa ka mid ahaa. Waxaannu ahayn dadkii ku kalsoonaaday nidaamkii markaa jiray, wixii ay jideeyeen oo ay ka mid ahay guddiga doorashada. Dadkaasaannu ka mid ahayn. Maanta waa maqlaysaan, dadku isagaa mara ka ah waxa soconaya. Maalin dhoweyd nin baan ka dhegaystay idaacad xayeysiis u samaynaya oo been sheegaya. Nin weyni inuu been sheego waa ka xaaraam. Waxuu ahaa ninkaasu nimaan anigu ugu wacnaa inuu xafiis dawladnimo ah oo public ah oo xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anigu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqo dawladeed weligii hal sanuu qabtay. Intii aan wada joognay intuu gacanna siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin. Dastuurkii buu nagu dayacay, wixii xaq aan u lahayn buu duudsiyey, dadka yagii buu kala qaybshay, isimadayadii buu isku diray, dawladnimadii magaca aan ku lahayn buu xumeeyey. Annagana tale waa naga maqli waayey. Maalin dhoweyd wuxuu sheegtay been inuu isagu Puntland burcadbadeedda ka sifeeyey. War yaa burcadbadeedda Puntland ka sifeeyey? Ma Cabdiweli mise Cabdiraxmaan? Annagiina wuxuu nagu sheegay burcadbadeed. Mashaariicda ay ka mid yihiin ayraboorka Boosaaso, kan Garoowe, waxa dalka laga qabanayo wuxuu yidhi anaa keenay. Bal been intaa leeg iyo hafriin waan la yaabay iyo aflagaadho heerkaas. Wuxuu leeyahay dad baan barwaaqo geynaya, weligiisna xafiis halkaasanoo anugu aan ku wacnaa mooye mau tegin xafiis public ah. Macallin buu ahaa jeeso wax ku dhiga. Waan qabaa inuu maaddadaas dhaqaalaha yaqaan, laakiin macallinnimadiisii intuu ka tegey buu wuxuusan shaqo ku lahayn doonanaya. Wuxuu aflagaadheeyey Puntland, wuxuu aflagaadheeyo meel kaga dhacay ciidankii amniga, wuxuu aflagaadheeyey odayaasha dhaqanka, wuxuu aflagaadheeyey beelaha Sool iyo Sanaag. Intaa nin isku darsaday Puntland ma dooran kadhaa? Nin baa wuxuu ina Cabdulle Xasan baan gabayadiis wax ka bartay oo wuxuu yidhi, ninka yidhi waxbaan ganin anoo gol iyo cayn jooga oo baddii Garacad baan gudub u weynaadin oo ragga Ayl ku gaardiyahayaan guudka kaga keenin. Markaa Daraawiish baa Ayl degganayd. Godka lagu cadaabiyow muxuu u been sheegay? Meeshaan waa loo siman yahay. Cid kasta oo wax isku haysa way u tartami kardhaa, laakiin waa inay anshaxa iyo akhlaaqta iyo aadaabta ku sugnaataa. Haddii kale waa layska daba qaadanaya, waxbaa layska sheegi doona. Kuwo kale waxay yidhahdeen dowlad ma jirtee, waxa banaanka lagu wadaadiyo aan hadda intayada is soo sharaxnay oo anna waykan ay ka buuxaan inay yidhaahdeen annagu aan wax walba qabanno, annagana lagu wareejiyo maaliyadda iyo ciidanka iyo amniga iyo waxa oo maba dhaleen dhowrtisanoo kale dowladdu goormay meesha ka tagtay. Kuwa leh waxbaan beddelaynaa, change baa loo baahan yahay. Change ma system baa la beddelaa, ma waxun baa dib loo hagaajiyaa, mise waxaa la beddelaa qof?
Macnahoodu waxaan u qaatay qof qof beddelaya qaarkood inay u jeedaan. Micno ma samayso, qof qof waa beddeli kara, laakiin mid ka sii xun baa jidha. Waxa weeye qof kale waxbaan beddelayaa. Waxaan ognahay dad mushaar ka qaata Xamar oo la yidhi rabsho ka rida Puntland oo aan doorasho u socon, oo raba in meesha laysku qabsado oo lagu kala dhaqaaqo, oo markaa la soo magacaabo gobernatoorayaal, gobernatooraha Mudug, kan Nugaaleed, kan Sool, kan Cayn, kan Buuhoodle, muxuu ahaadee, kan Sanaag, kan Bari, kan muxuu ahay Karkaar. Warsaama yeelaynaa? Ya innagu sidaa aynu jidaynay ayaynu ku shaqaynaynaa. Sidaas ninkii ku tartamaya oo anshixiina ku ekaanaya oo wanaag dalka raba inuu ku soo dabaalo waa loo ogol yahay. Dadka meel ha kaga dhicinina, karaamadiisa ha dilina, dalkana been ha ka sheeginin. Anigu haddii inay doorto, inta kale mid walba isagaa iska hadli doona ila tahay, laysuma wada xirreen. Wixii horumar aan dalka gaadhsiinay waannu sii wadaynaa. Waxay naga qaldamay ama caqabadaha oo dad kale noogu wacan yahay oo meelaha qaarkooda la tegaayo ay ka mid tahay shilinkii Soomaaliya meesha ka baxayna, markiina la soo doorto waa tashanaynaa annaga iyo baarlamaanka iyagu, go'aan baan gaari doonaa, dhaqaalahayagana waa saxaynaa. Haddii ay dhacdo kolley maanta ninkii maanta madaxweyne Puntland ka noqonaya looxul maxfuudku ku qoran yahay, waa la isxiijinayaa mooye wax kale ma yahay, Ilaahay xaggiisa waa ka qoranta. Haddiise ayba dhacdoba si kastaba ahaatee inaanan annagu ku soo bixin aanaan dooran, noqon maayo oday intuu xoogaa maleeshiya urursaday waddada istaago magaalooyinkana xidha. Waxaa noqonayaa oday macawis iyo shaal qaato dadka ka mid ah oo talada wax ka sameeya. Kolley haddii marakan lay doortona oo nolol aan ku sii jirona, marka dambe ma tartami karo, markaasaan noqonayaa. Marka haddii marakan lay doorto kan dambaan noqonaya. Waxaan isku taxallujin doonaa haddii Ilaahay idmo wixii aan ka gaaro oo karaankayga horumarkiina, anigoo aan meel dibadeed shisheeye iyo sokeeye weli shisheeye weeka ah oo aan weli maslaxadda Soomaaliya garan inay ka iibsan. Xafiis caama in laga shaqeeyo, public office maaha, hay'ad maaha, NGO-na maaha. NGO-ya waa aragteen rag ka shaqayn jiray meelay wax marinayaan waa ka waraysaan, oo aan xafiis caama ka shaqayn meelo ka mid ah Soomaaliya waa ka waraysaan. Halakan maaha meel NGO ah. Anigu xafiis caama baan ku soo barbaaray, shaqo ka bilaabay anigoo yar oo 20kii jira, ilaa haddana intii madhexdaan ka maqnaa wax baranaya mooye waan joogay. Wax aniga ila mid ah yuubay gaarsiisnaan intaan ka shaqeeyey, laakiin saa usoo soo barbaaray xafiis caama baa ka shaqayn kara meeshaan. Maaha dukaan meel laga furto iyo farmashi iyo maaha iyo shirkad muxuu ahay ganacsi midna maaha. Waa wax meel walba wax lugta ku leh, waa xafiis caama. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa doorashada tan inay caam si cad oo muxuu ahay ammaana ku dhacdo, si dadku raalli ka yahay ku dhacdo, si nabadgelyaa ku dhacdo, innagoo israacsan oo wada jira oo cadowgeenna ka guulaysanna ayaan jeclahay inay doorashadan ku dhacdo. Ciddii aad idinku doorataan, xildhibaanada idinkaa doortay, ciddii ay idinka arkaan inaad rabtaan bay dooranayaan.